Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu kula wadaagi doonaa qisada wiil YouTuber ah oo laga yaabo inaad intiina badan maqasheen, laguna magacaabo Abufalla. Wiilkani wuxuu ahaa wakhti wakhtiyada ka mida oo aan aad u fogeyn mid guriga iska jooga, waxbarashadiisii iyo iskuulkiisiina ka hadhay oo ka tegey. Siday dadku u arkayeenna wuxuu ahaa wiil fashilay iyo midaan nolosha waxba ku hayn gebi ahaanba. Laakiin muddo kadib wuxuu awooday inuu bedelo waddadaas uu ku socday oo uu noqdo mid ka mid a dadka ugu cadcad uguna caansan saaxaddan YouTube-ka. Wuxuuna beddelay noloshiisii iyo noloshii qoyskiisa iyo sidoo kale nolosha dhammaan dadkii ku xeernaa oo dhan, ilaa uu gaadhay inuu qabto wiilkaas daada yare howla ay ka caajiseen qabashadooda hay-adaha iyo mu'asasaadka sheegtay inay dadka baahan caawiyaan oo ay wax taraan. Muuqaalkeenan ayaan idinkula wadaagi doonaa qisadiisa iyo bartii uu kasoo bilaabay iyo meesha uu maraya uu taagan yahay hadda. Wiilkan lagu magacaabo Abufalla magaciisa dhabta wuxuu yahay Xasan Sulaymaan, wuxuuna kasoo jeedaa dalka Kuweyt ee Khaliijka Carabta. Wuxuu dhashay sanadkii 1998-dii, wuxuuna wax u bartay si caadiya ilaa uu dhammeeyey dugsiga sare sanadkii 2016-kii. Laakiin intaa kadib may jirin hal jaamacad uu aqbashay inuu gudaheeda wax ka barta Abufalla. Maalmihiina way socday iyagoo dhammaan jaamacadihii uu codsaday ay soo diideen inay aqbalaan, waxaana la gaadhay xilliga ay ardaydu geli lahayd waxbarashada, isagoo Abufallana ahaa mid weli guriga iska jooga, sababtoo ah dhammaan jaamacadihii dhigayay takhasuska uu doonayay waxay ahaayeen qaar soo diiday inay aqbalaan. Markana maadaama la galay waxbarashadii iyo jaamacadihii, wuxuu xaqiiqsaday in doorashada keliya uu haystaa inay tahay inuu sanadkan iska joogo guriga, marka sanadka dambe iyo dufcadda dambe la gaadhana uu dib u dalbado jaamacadda. Dabcan wuxuu dareemay xilligaas niyad jab iyo murugo aada u weyn. Wuxuu ka hadhay ardaydiisii ay wax wada baranayeen, wuxuuna ka dambeynayaa ardaydiisii sanad waaba haddii la aqbalo sanadkaas kadib. Wuxuu dareemay xilligaas Xasan in dhammaan albaabadii ay kasoo wada xidhmeen, noloshuna ay dhirbaaxday markan. Wuxuuna gudagalay inuu iska fadhiyo guriga uu halkaas ku sugay inta uu ka imanayo sanadka dambe. Intaasuu guriga joogana wuxuu ku fikiray inuu maal gashado wakhtigan ka baxaya, wuxuuna is yidhi: ka waran haddii aad furato channel YouTube oo aad ku bixiso wakhtiga sanadkaas aad firaaqada tahay? Laakiin waxaanu ka warhayn wakhtigaas Abufalla wuxuu ahaa in kaligtan iyo furashada channelkan dartii inaanu ku qasbanaanayn inuu sugo sanadka cusub si uu u sameeyo isbeddel, arrinkan laftiisuna uu beddeli doono noloshiisa iyo nolosha dadka ku hareeraysan oo dhan. Wuxuu aasaasay Abufalla kanaalkiisan taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii Julaay ee sanadkii 2016-kii, laakiin xilligaas kumuu bilaabin magaca Abufalla. Magacii uu xilligaas ku bilaabayna wuxuu ahaa Gamer Falla. Bilowgii YouTube-kana wuxuu ku bilaabay si lamida sida ay ku bilaabaan dhammaan YouTuberada kale, kamarada wejiga oo aan u haysan, quality-ga codka oo aan wanaagsanayn iyo waxyaabo la mid a. Muuqaalada uu soo dhigaya xilligaasna waxay ahaayeen dabcan qaar aan la daawan karin marka loo eego wakhtigan aan joogno. Wuxuuna ahaa xilligaas mid ciyaara ciyaaraha gameska ee kala duwan sida gameka PUBG, Fortnite, FIFA iyo geemamka kale ee la midka. Wuxuuna ka faa'iidaystay Abufalla gameka Fortnite oo xilligaas ahaa mid aad u caanbaxay, wuxuuna gaadhay jaa'isadda ugu horeeya ee YouTube ku bixiya oo ah jaa'isadda 100,000 ee subscribersa. Markana waxaa laga yaabaa inaad istiraa bes wixii hadda ka dambeeya noloshu way u qososhay wiilkan, laakiin wuxuu la kulmay middaas cagsigeeda. Koriinkan degdega uu ka helay YouTube-kana wuxuu ku sababay waxyaabaha ugu xunxun ee ku dhici kara qofka YouTuberka. Waxyaabaha ugu xunxun ee YouTuberku wajaho waxaa ka mid a inuu kala kulmo dhaleecayn dadka daawadayaashiisa ee ku xidhan. Qaar ka mid a daawadayaashiisii oo ahaa qaar da-doodu yar tahay ama xitaa haddii dad waaweyn ahaayeenna ahaa qaar caqligoodu yar yahay, ayaa bilaabay inay usoo qoraan wiilkan yar faallooyin niyadjaba, iyagoo ku eedeynaya inuu matalayo uu iska dhigdhigayo YouTuber kale oo caana oo lagu magacaabo Bandarita. Dabcan dhammaantiin waan fahmi karnaa sida uu qofku dareemi lahaa haddii lagu eedeeyo inaad qof kale iska dhigdhigaysa ama aad shabahaysa adigoon u jeedin haddana inaad shabahdo qofkaas. Waxayna xitaa ka sameeyeen memes iyo sawirro ay ku jeesjeesayaan oo ay ku leeyihiin bandarkii asalka ahaa iyo midkii beenta ahaa. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin inaanay saameyn hadalladaasi Abufalla, laakiin hadalkaasi maaha sax. Commentigii kasta iyo faaladii kasta ee lagu soo qoro muuqaalka hoostiisana waxay u saameynaysaa qofka laba miduun: inay dhiirigeliso iyo inay niyad jabiso.
Wuxuuna gaadhay xilligaas Abufalla xad uu iska indhatiri kari waayey arrinkan, isagoo kasoo sameeyey muuqaal uu si kaftan iyo qosol uga hadlaya arrinkan. Laakiin dabcan qof kastaaba uu iska fahmi karayay in arrinkani aanu qosol iyo kaftan toona ahayn.
مع التعليق هذا قبل لا اقوله، ما شاء الله كل المقاطع متوفر التعليق هذا، تدخل اي مقطع من مقاطعي لازم تلاقي التعليق هذا موجود. يقول تراك مسوي تقلد بندرته مرة، مسوي فله، تراك سامج يمين بالله.
Abufalla wuxuu bilaabay isticmaalka magacan sanadkii 2018-kii. Sidoo kalena wuxuu bilaabay xilligaas inuu horumariyo quality-ga muuqaaladiisa. 4 bilood kadibna wuxuu gaadhay 500,000 oo qof oo kusoo biiray channelkiisii. Wuxuuna sii waday muuqaaladiisii oo ahaa gameska iyo waxyaabaha la midka, ilaa uu gaadhay bishii shanaad ee sanadkii 2019-kii tiro 1 milyan oo dada oo kusoo biiray channelkiisa. Dabcan wakhtigaasna qof kasta wuu arki karayay ama wuu garan karayay in wiilkan uu noqon doono youtuberka ugu horeeya youtuberada Carabta, nambarada daawashooyinka iyo subscriberska ee uu helayay wiilkani awgeed. Wuxuu gaadhay Abufalla milyan, 2 milyan, 3 milyan, 5 milyan, ilaa aad ka gaadhaysa wax ku dhow 23 milyan oo uu marayo wakhtigan aan joogno hadda. Wiilkan dhalinyarta wuxuu sameeyey waxaanay samayn karin dowlado dhan oo awood leh. Abufalla wuxuu bilaabay fikradda camalada khayriga uu sameynaya markii uu gaadhay 5 milyan oo subscribers ah, isagoo xilligaas awooday inuu dhiso masaajid.
يا ربي، يوم وصلت لل5 مليون بنيت مسجدا مكانا يعبدونه لك.
Intaa kadib wuxuu sii waday samaynta camaladii khayriga ahaa, wuxuuna awooday inuu ururiyo lacag lagaga badbaadinayo dad gaadhaya 1000 qof indho la'aan, laguna sameynayo 1000-kaas qof qaliin loogu jeexayo aragga kadib markii ay xanuuna indha tireen.
بإذن الله الواحد الأحد راح نتكفل بعلاج 1000 إنسان من بعد.
Kadib wuxuu sii waday Abufalla acmaashii khayriga ahaa. Wuxuu ururiyey lacag lagu dhisay meel cisbitaal ah oo bil walba lagu daryeelayo dad gaadhaya 10,000 oo qof oo baahan oo aan iska bixin karin awoodinna kharashka dhakhtarka, isagoo sanadkii dhammaaday ee 2021-kiina awooday Abufalla inuu sameeyo mid ka mid a xamlooyinka khayriga ee ugu weyn adduunka, taasoo uu ku ururiyey lacag gaadhaysa $1 milyan oo lagu hoynayo dadka baahan ee aan hoy iyo meel ay ka galaan haysan xilliga jiilaalka ee qabowga. Saacaddan aan hadda joognana wuxuu wadaa Abufalla xamlad kale oo ah dabcan mid aan hore loo arag iyadoo kale weligeed, wuxuuna ka furay YouTube-kiisa live uu ku ururinayo lacag gaadhaysa $10 milyan, laguna caawinayo oo lagu hoynayo dad gaadhaya 300,000 oo qof. Dabcan arrinkan uu wiilkan isku xil saaray waa arrin adag oo taageero uga baahan cid walba, sidaa darteed ku caawi wixii aad ku caawin karto. Haddii aanad xoolo ku caawin karinna, sii faafi oo sii gaadhsii dadka kale. Waxaan soo dhigi doonaa descriptionka meesha aad ka raaci karta meesha lagu bixinayo tabarucaadka. Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.